Community active ah oo Soomaali ah ma arkaysid.
Darbigay igula riixeen, waxay igu xirxireen maasha.
Activenimada Soomaalida waxaa waaye bas inay isxantaan, saasay active ku yihiin.
Aniga Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadkan Soomaalida ay soo dacweynaya gabdha yar iga qaada rab, maxaan ka sameeyey? Waxaana weydiinayaa, ma intaasaa Axlaam iska haysto?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, boqortooyada baaxadda weyn. Salaan midaba suuban ayaan hawada idiin soo marsiiyey. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Intaan markaan ka gudubno, asxaabteyda, waxaan rabaa reaction buuqiisa wata, dhinacyo badan taabanaya inaan bixiyo. Bal muuqaalka ugu horeeya, waayo qisada gabadhan ku dhacday aad bay u xanuun badanta.
Bitte, was ihr macht, das ist Ihr konntet jetzt sehen. Warum macht ihr sowas? Ihr erschreckt meine Kinder. Das ist unglaublich. Kleiner. Bitte, was ihr macht, das ist schrecklich.
Gabadhani waxaa la dhahaa Xabiiba Adow. Gurigeeda lagu soo weeraray. Gurigeeda lagu soo weeraray ma xumee, intee lagu arkay askari u socda gabadhan inuu badbaadiyo, haddana guriga saa u jebinaya? Waraa Jarmalka cunsuri waaye. Ya waxyaabahan oo kale aawi communitygii u doodi lahaa oo gabadhani xaqeeda u raadin lahaa oo ku dacweyn lahaa oo dhihi lahaa, "Without permission guri see u jebinaysiin?" Fiir ajaanibta kale markay rabaan inay isdilaan ama markay rabaan dhibaato inay isku geystaan, "Sir, please don't do that, calm down, calm down," ala leeyahay. Laakiin gabadheena waay, laakiin intaan dhibaato la marsiina. Waxaa kaaga daran gabadhani qisada markay ka sheekayso qalbiga ku xanuunaya. Bal hal mar ila daawo.
Xaaladeyda ma fiicno. Dadka qaar liveka intaa ku jiray ay arkeen, waa aragteen anigoo live ku jiro oo wax iska iibsanayo. Alaa xaal, warkaan igu dheeraysiinine, booliis saayib fara badan anoo imaadeen, albaabkiina way soo jebiyeen. Mar allaale markay albaabka soo jebiyeen, hoos waxaa joogeen xitaa taliyar iyo canug kaleeto. Taliyar xitaa lugta dhalaa ka gashay. Albaabka ayagoo inta furaha ilmaha ka keenayaan way sugi waayeen, waa la furayaa, suga. Ilmihii oo dhan way argagaxeen. Anna mar allaale markaa soo degto albaabkii oo la furo dhahay, maxaa la furaabo? Albaabka way soo galeen, albaabka hoose asi dhan way soo jejebiyeen. And then anigana waxay sidii tuug oo kaleeto ama qof dambiile camal sidaana ii xirxireen gacmihayga oo dhan. Darbigay igula riixeen, waxay igu xirxireen maasha. Waxba ma fahansaneen wax la ii xirayo wax kaleeto. Gacanteeda tan hadda waa arkaysaan, tan kaleetona saas le waaye. And then waxaa u malayaa inaan qofaa dishay dhahooyaan. Markii dambe waxaan arkay inay dhahayaan waa isdili rabtaa. Waxaan ku dhahay anise isku dilaya maalintii live ku jiraa.
Yacni Soomaalida had iyo jeer ma ogola qof active ah, yacni qof wax qabsanayo, qof shaqaysanayo, qof ilmihiisa korsanayo. Dad yar mooye, Soomaalida ma jecla. Yacni gabadhaani dhowr jeer aan ku arkay iyadoo live ku jirta, yacni alaab iibinaysa, nolosheeda dhabta ah ka hadlaysa. Waxaa gabadhaani lagu sameeyey Gmailkeeda iyada inta layska dhigay ayaa waxaa la dhahay, "Ilmahaygii aniga waa isdili rabnaa ee naga soo gaara."
Emaila qof usoo diray, wuxuu dhahay waa isdili rabaa, aniga magacayga camal u isticmaalay, aniga ilmahayga waa isdili rabnaa.
Bal qiyaas qof informationka gabadhan bixinaya, xogteeda haya, yacni qaabkay u nooshahay ka warhaya. Qasab qofkaasi wuxuu noqonaya qof Soomaali ah ama qof familigeeda ka tirsan oo xogteeda haya, sababtoo ah qof ajnabi ah gabadhaani xogteeda inuu helo waa adag tahay, sababtoo ah ajaanibta markay rabaan qof inay dhibaateeyaan waa inay dan ku qabaan. Gabadhan danta laga qabo maxaa waaye? Gabar yaroo ilmeheeda iska korsanaysa, life iskaga jirta, alaab iibinaysa. Ninka ajnabiga dantuu ku qabo maxaa waaye? Maya. Yani markii lagu leeyahay Soomaali iyada cadow isku ah, waliba especially Soomaalida qurbaha ku nool, ma malaysan kartid.
Saacad ku dhawaad gacmaha saan ugu xirnaa. Waxaan ku dhaha, war iga fura, gacmaha way xanuunayaane. Qofi maqli ma lahan. Marka hadda su-aasha waxaa waaye, qofkana dulmay ma booliishaya mise qofka emailka soo diray?
Tacdiyadan oo kale qurbaha waa ka dhacdaa. Hadda fiiri communityga Itoobiyaanka, Eritreyaanka, Sudaneeska, waxaanoo kale markii lagu sameeya isla markii falcelina laga bixinaa. Yacni community active ah oo Soomaali ah ma arkaysid. Activenimada Soomaalida waxaa waaye bas inay isxantaan, saasay active ku yihiin. Xitaa gabar waxaa jirta iyadana Ingiriiska ku nool oo Xubbi la dhahay.
Gabadhani waxay samaysay hal clip. Halkaas clip ayaa wuxuu sabab u noqday in xaaladeeda ay xaalad adag gasho. Bal clipka ila daawo.
Asxaab, meeshan iminka arkaysi ma aragtay? Right now baan nadiifiyey. Haddana saaka subaxi intaa hurdisay u gasho waa aragteen Soomaali. Iminka right now meesha ka fusho si u gashay, fiir. Ilma adeerayaalo, maxaa sameey ani? Maxaa ii xaal? Ilaa baa nagu dhaar.
Fiiri, gabadhan gabar da'yar waaye oo dhalinyaro ah. Cunugteeda yaraa jikada intay ku ciyaartay, burka iyo wax dhan ku ciyaartay. Marka waxay rabtay wax yaroo majaajila inay ka sameyso, yacni dhibaatooyinka ay leedahay ilmaha markii guriga lagu haayo. Isla clipkii inta la qaaday waxaa loo geeyey kuwa ilmaha qaatay. Isla markii gabadhii waa loo imaaday. Bal xaasidnimada intaa la eg Soomaalida ay isku sameynayaan fiiri.
Bal aniga Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadkan Soomaalida ay soo dacweynaya gabadha yar iga qaada rab, maxaan ka sameeyey? Waxaana weydiinayaa, ma intaasaa Axlaam iska haysto oo iska faraxsan yahay oo iska qoslo, ma ka xumaateen? Ma intaasaa ka xun tahay?
Waa gabar yar, cunugta ay dhashay aabba la-aan korinaysa, iyada ay u xamaalayso, weliba xanuunsan. Intii qofkaasoo kale la caawin lahaa, la garab istaagi lahaa, asagaaba boolis loogu yeeraa. Ka waran? Markaasa waxaa lagu leeyahay Soomaaliya nabad may ka dhacda. Nabad intee taalaa? Kuwii wadamadii horumaray joogay aba saa xaasid u ah kuwii wadankii joogay oo maalin walba jugta ka dul dhacayso, stresska ay maxaa u malaynaya? Haddayba ku cunin nasiibaa leedahay. Marka waxyaabaha noocaan oo kale ka waantooba, is aruursada, isgarab istaaga. Abku doona ha sheegto, wuxuunbaa ehel ku ah ruuxa dhiig iyo dhalasho wadaagtaan, kaabaa dhiig iyo dhalasho iyo dhaxal kaala dhexeeya. Aan runtaa idiin sheegaa. Muuqaalka xiga.
Waxaa ku weydiiyaa, 24 saac haddii madaxweyne lagaa dhigi lahaa, maxaa samayn lahayd?
Oo madaxweyne 24 saac hadii laga dhigi lahaa oo madaxweyne wax kastoo awoodaa, sax, 60 sano wix kabeen dhan waa dili lahaa. Yani sanadkii 60 sano dadkii dhan wallahi waa dili lahaa, sababtoo ah waxa wax khasooyba ayaga waay.
Walaalkayse wax u wadaa, ku celi mar kale.
Ha, yani ciil waxaa iga haya mataqaanaa, ayagan waxay arkeen nabaday soo arkeen, laakiin ma soo arkin. Ani markaa yaraa waxaan maqlaya yani fooriyo kagambo qaraxa socdo intaa wax ka dhacay, ma fahante? Waxaasa maqlaya wallahi tacala ka daa oo dhaba iga tahay. Wixii 60 sano kabeen waa dili lahaa, hala toogta cad, hala toogta dhihi lahaa. Wax odayaal laa dhama jirleen. Ha, nabadna iga diidan.
Wiilkan dhalinyarada ah waa qalbi hadlay haddaa maqashid qofkan waay. Sababtoo wuxuu leeyahay intay nabad soo arkeen, nabad kusoo noolaadeen, haddana intii yaroo naf aan raadin lahayn iyaga haddana wadankii qaribayo. Ko siyaasi oo dhan waa wax 50 iyo 60 ka weyn. Marka wuxuu taagan yahay nabadiina waa ku ciyaareen, haddana xilkii iyaga ahayo wadankii ay ku ciyaareen, marka waa dhamayn lahaa ah. Marka wiilka dhalinyarada waa calool hadlay. Ma ku raacsan tahay odayaasha in loo dhameeyo? Muuqaalka xiga.
War kaalay soo tahriib, war kaalay soo tahriib, dhimee, war dhimee, kaalay soo tahriib. War maxaad la soo tahriibi la'dihiin? Dalka maadaa iskale? Hooyadaa maa iskale? Foolxumo yahay. Naa Xalimo, naa Faarax, labadii ma wax isdhaantaan ma lahane. Idinku qaaradda madow joogo yaa dhahay isku kacsada? Yaa ku dhahay? Horta nafaqa ma cuntaan aad kacsataanay? Goorma qofka qooqaa markuu jikina balaayo cuno? Cid kuwa cambuulo la siiyo, saliid dhacda la siinayo, goormay kacsanayaan? War idinku ciyaalkan aad qaaradda kula dhalaysaan oo waxaan ku dhahay xayaatulkalabka haysto, kaalay inta kula dhala. Cunugii $400 waay, dabaqyaa ka dhisanaysaan caalamka, kaaliya.
Wiilkan horta hadalkiisa waxna waa run, waxna waxaan is leeyahay waa been. Sababta horta been ma ahan, qof baahan dareen ma galo. Waqtigoo aan ogaa Maxamed Daruuf le dhahay, iska daa dareen inuu igu soo dhacee, waxaa ka fikirayay saddexda waqti ee cuntada cuni lahaa. Ne waxaan u malaynaya waagaa shukaasi xataa ma ku fikirayna, waxaan ka fikiri lahay bas xaafadda dariskaada neef ma qalan yahay, wido BCQ waa lasoo wada baray alaabta jimcaha intay bahasha ka qoran tahay, yani calooshiis la ciyaara ahayn waagaa. Marka calool baan horta dareen ma galay, laakiin tan beenta ah waxay tahay ilmaha lacagaa laisku siiya, laakiin lacagta intaa ku baxaya walaalkeyga, lacagta ilmaha lagugu siiya hadday sidee tahay u bixin wayso, waa sababta ilmaha dadka loogu qaato. Marka Afrikaa sideed intaad dhashid Primark ugu soo adeeg, marka yaa dowladdana informationkaada hesho. Ugu dambeyn waxaa dhici.